Siyaasiyiin, garyaqaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah iyo suxufiyiin muddo ka badan 2 toddobaad ku xidhan jeelka weyne Mandheera, kuwaas oo la xidhay 9-kii bishan Juun oo ahayd maalintii mudaharaadku ka dhacay magaalada Hargeysa. Siyaasiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo sii daayo xubnaha xidhan si loo ilaaliyo niyad samaanta iyo isku soo dhoweynta mucaaradka iyo muxaafadka.
Middan ku darsanaya waxa weeye, magan waxaanu idinka nahay, wasiirka arrimaha guduna wuu joogaa, madaxweynehina wuu maqlayaa, si ay hawshaasi inugu socoto. Waxaan codsanayaa anugu personally nimankaa xidhan in la soo daayo si wada hadalladu inoogu socdaan oo kalgacalkan sheegaya, ixtiraamkan sheegayay uu meesha yimaado.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo isna ka tirsan bahda sharciyaqaanada dalka oo iyaguna ka hadlay xadhigga siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo jirdil ay sheegeen in loo geystay taageerayaashii mudaharaadka samaynayey.
Waxaan soo jeedinayaa oon idinka codsanaynaa in si wada hadalku si fiican dabada loogu fadhiisto, in ragga xidhan la soo daayiyo, tallaabana laga qaado. Caawa buugga Cabdiraxmaan wuxuu ku soo beegmay xilli ay dad ka cabanayaan oo eedan loo jeedinayo ciidankii inay dadka nabadgelyadiisa ilaaliyaan loogu talagalay, oo la leeyahay nin baa xiniinta lagaga dhex saaray saldhigga dhexdiisa, qaar baa isha laga riday, midna waa ka baxay, midna anaaba arkayo inan miskiin oo saraakiil laag la dhacayso, kuwii loo soo halgamay kuwa laagga lala dhacayaad sheegaysaa.
Waxaan ka xumahay inaanu halkan inala joogin Cabdulaahi Cakuse oo guddigeeda iyada qabanqaabada u ahaa lafdhabar oo in maanta halkan la isugu yimaado qayb laxaad le ka lahaa. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta xidhan iyo suxufiyiinta xaqudirirka ee ili ka mid yahay in la sii daayo.
Geesta kale, siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah iyo suxufiyiinta ka kala tirsan telefishinada Saab TV iyo Horn Cable TV ayaa si sharci darro ah muddo dhaaf ugu xidhan jeelka Madheera, kadib markii muddadii 7da maalmood ee rumaanka ahayd ay ka dhammaadeen maalintii Khamiistii ee lasoo dhaafay. Waxaana xadhiggooda si weyn u cambaareeyey hay-adaha xuquuqul insaanka iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku tilmaamay in xadhiggoodu uu lid ku yahay xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha ee lagu damaanad qaaday dastuurka Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.